Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma waalxiqna bisaalixiin. Darsigani waa darsigii 21aad, kitaabkii Jawaamic alakhbaar. Darsiga waxaan ka bilaabaynaa alxadiid alkhamis wathamaanuun, xadiidka 85, 85 ayaan ka bilaabaynaa. Xadiidka wuxuu ku saabsan yahay ducaau safari, safarka ducada la akhristo qofku markuu safar u socdo iyo marka uu ka soo noqdo ducada uu akhrin lahaa ayuu xadiidkani ku saabsan yahay. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay, kaana wuxuu ahaa idaa goortii istawaa uu ekaado calaa baciirihi, neefkiisa geela korkiisa markuu ku sugnaado, khaarijan xaal uu yahay mid baxay ama mid baxaya ilaa safarin, safar xaggii u baxaya, nebigu wuxuu ahaa kabbara mid takbiirsado, Allahu akbar yiraahda, halaathan saddex jeer. Huma kadibna qaala wuxuu odhanayay nebiga calayhi asalaatu wasalaam: Subxaana aladii, allihii ayaa nasahan oo ceeb oo dhan ka hufan, sakhara sakhiray oo fududeeyey, lanaa annaga haadaa gaadiidka noo fududeeyey, wamaa kunnaa maanan ahaanin lahu gaadiidkani muqriniina kuwa awooda, wa innaa anaguna ilaa rabbinaa rabbigeen xaggiisa lamunqalibuuna kuwa u noqonayaanu nahay. Allaahumma Allahayow, innaa anagu nas'aluka waxaanu ku weydiisanaynaa fii safarinaa safarkeenna dhexdiisa, haadaa ee kan ah waxaanu ku weydiisanaynaa albira, wanaag iyo khayr ayaan ku weydiisanaynaa, iyo wataqwa alla ka cabsi. Wa min alcamali, camalka xaggiisana waxaan ku weydiisanaynaa maa camal tardaa aada raalli ka tahay. Allaahumma Allahayow, hawwin fududay calaynaa korkanaga safaranaa safarkeenna noo fududay, haadaa ee kan ah, watwi Allow soo duub oo soo dhoweey cannaa annaga xaggeenna bucdahu fogaanshihiisana Ilaahu noo soo dhowey. Allaahumma Allahayow, anta adiga ayaa alsaaxibu ah midka ilaaliya. Alsaaxib bimacnaa alxaafid waalmuciin waay, midkana ilaalinaya oo inoo kaalmaynaya adiga weeye, fi safari safarka dhexdiisa nagu ilaalinaya. Waalkhaliifatu baa tahay Rabbiyow midka inooga dambeeyo noo ilaalinaya, fil ahli ehelkii iyo reerkii aan ka soo tagnayna adiga inooga dambayn. Allaahumma Allahayow, innii anigu acuudu waxaan magangelayaa bika adiga waxaan kaa magangelayaa min wacthaa'i safari, safarka shidadiisa iyo dhibaatadiisaan kaa magangelaya, wa ka'aabati almandari, muuqaalka isbedelkiisaan kaa magangelayaa, muuqaalkaygu inuu isbedelo, wa suu'i lmunqalabi, soo noqod xun ayaan kaa magangelayaa, filmaali dheh, maalkii iyo xoolihii ay xumaadaan, iyo walahli reerkii, iyo walwaladi caruurtii inay xumaadaan baan kaa magangelayaa. Wa idaa goortii rajaca nebigu uu soo noqdo, qaala hunna kelimaadkaabuu oran jiray iyo ducada. Wazaada wuxuuna siyaadinayey fiihinna kelimaadka wuxuu ku siyaadinayey aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun. Aayibuuna naxnu anagu soo qadaro, aayibuuna oo yaa la akhriyo ama aa'ibuuna oo hamse la akhriyo, labadaba. Naxnu anagu aayibuuna kuwa soo noqonayaanu nahay, kuwa soo noqday, taa'ibuuna.
Kuwa toobadkeenayaanu nahay, caabiduuna kuwa caabudayaanu nahay Rabbi, xaamiduuna kuwa mahdinayaanu nahay lirabbinaa, rabbigeenna waan ku mahdinaynaa, waan ku xamdinaynaa. Rawaahu Muslimun, alimaamu Muslim ayaa xadiidka wariyo, waa dee waa xadiid saxiixa. Dayb, ducadan waa ducaau safar wey. Qofku markuu safar aadayo oo gurigiisii uu ka tegayo iyo marka uu soo noqonayo, ducadan inuu akhriyaa wanaagsan. Marka ducadaani xadiidkan uu kulansanayo, yacni waa duca cajiiba wey. Haddii la dhuuxo aada loogu fiirsado, waa duca cajiiba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu safar gelayo oo gaadiidkii korkiisa uu ku sugnaado, waagi hore waxaa lagu safri jiray dee geela iyo dameeraha iyo fardaha iyaa lagu safri jiray, gaadiidku kaasu ah. Haddana waxaa lagu safraa iyagiina hadda dad baa isticmaala, laakiin hadda waxaa lagu safraa maraakiib baa lagu safri, gawaari baa lagu safraya, diyaarad baa lagu safraa, waa isku wada mid wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam neefka geela korkiisa markuu ku sugnaado sidaa u fadhiisto, wuxuu samayn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam kabara halaathan, saddex jeer buu wuxuu ohanayay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Marka ducadii iyo safarkiisii wuxuu ku bilaabay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weyneeyo, in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ammaano ayuu ku bilaabay. Markaa sidaa salka gaariga u dhigto oo diyaaradda sidaa salka u saarto ayaa waxaa leedahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kadibna nebigu wuxuu akhrinayay subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin. Wuxuu ku bilaabay weyneyn rabbigii uu weyneynayo ammaanayo. Wuxuu ku xijiyey ictiraafu nicmat illaahi subxaanahu wa tacaala. Nicmadan gaadiidkaa waa nicmo aada iyo aada u weyndey, meel dheer baad si fudud ku gaari adoon daalin, waqti kooban baad ku gaari. Nicmadan marka gaadiidkaa waa nicmo Ilaahay ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Wataxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ila bishiqi lanfus baa Ilahay yidhi. Haddii lagu lahaa halkaa u lugay, goormaad gaari lahayd? Ya marka gaadiidkan in Ilaahay noo sakhiray oo Ilaahay noo fududeeyey oo Ilaahay ina baray waa nicmo aada iyo aada u weyn wey. Nicmadiibu marka nebiga calayhi salaatu wasalaam ka shukrinaya, wuxuu leeyahay ceeb oo dhan iyo nuqsaan oo dhan waxaa ka hufan oo ka maran rabbigii inoo fududeeyey oo inoo sakhiray gaadiidka. Gaadiidkii waagaa la isticmaalayay geel buu ahaa. Geela intaa leeg hadduu diido ka hor inuu dhaqaaqo diido ya, laanna Ilaahay baa inoo fududeeyey oo sidaa maaha, Ilaahay baa inoo sakhiray inaan halkaa ku gaarno, isagiina uu dulqaadkeedii leeyahay, uu awoodo, annaguna halkii aan gaarno culays aan wadano, annagii intaasoo dhanna wax dhibaataa dareemin. Waa nicmo aada iyo aada weyn wey. Dayb, wuxuu ku xijiyey oo halkaa ku dhex jirta wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun baa aayadda ka mid ah, waa aayadda qur-aanka ahayd. Rabbigeen xaggiisaanu u noqonaynaa, bimacnaa safarka adduunyo waa inuu ku xasuusiyo safarkii aakhira, waa inuu ku xasuusiyo. Wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun, bimacnaa safarkani waa kii adduunyo, safar kalaa jiri doono xagga Ilaahay loo aadayo subxaanahu wa tacaala. Marka afaraad, nabiga calayhi salaatu wasalaam rabbigii wuxuu weydiistay safarkan uu gelayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga dhigo safar Ilaahay uu ku siiyo albira waltaqwa. Allahuma ina nas'aluka fi safarina hada albira waltaqwa. Albiru iyo altaqwa haddii hal meel ku kulmaan, albiru waxaa loola jeedaa ficlu aacaat, altaqwana waxaa loola jeedaa tarku lmuxaramaat. Watacaawanuu cala albiri wataqwa, sida ayadda qur-aanka ahayd. Bimacnaa albir waxaa weeye ficlu aacaat, wanaaggii iyo khayraadkii inaad samaysaa biri loola jeeda. Attaqwana waxaa laga wadaa xaaraantii iyo wixii Ilaahay uu reebay inaad ka tagto. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiisanayaa rabbigii: Rabbiyow, safarkan inta aan ku jiro waxaan ku weydiisanayaa daacaadkii iyo khayraadkii inaan la imaado, wixii Ilaahay oo aad iga reebtay oo iga xarimtayna inaan ka tago ayaan ku weydiisanaya. Waxaan kaloo ku weydiisanayaa wa min alcamali, camalka xaggiisana, Maa tardaa, camal aad raalli ka tahay baan Ilahay ku weydiisan. Soo arkaysa? Kadib markii Ilaahay u weydiistay intuu safarkaa ku jiro inuu Ilaahay waafajiyo camalka wanaagsan iyo midka Ilaahay raalli ka yahay, haddana Ilaahay wuxuu weydiisanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam safarka in Ilaahay u fududeeyo. Allaahumma hawin calayna safarana haada, Ilaahow safarkeennaa noo fududay. Wadwi cannaa bucdahu, Ilaahow fogaanshihiisana soo dhowey. Ilaahow noo fududay, fogaanshahana Ilaahow noo soo dhowey. Ilaahayow, allaahumma anta asaaxibu fi safar, safarka intaan ku jirno Rabbiyow adigaana ilaalinaya. Waalkhaliifatu fi lahli, ehelkii aan ka soo tagnana adigaa inoo ilaalin, annagana adigayna ilaalinaya, ehelkii aan ka soo tagnana Rabbiyow adaa Khaliif inooga oho nooga dambaynaya oo na ilaalinaya. Allaahuma inii acuudu bika min wacthaai safar. Wacthaai safar waa maxay? Ay shiddat safari wey. Safarku sidiisuba waa qicatun min alcadaab, waa qeyb cadaabka ka mid a inaad ehelkaagii ka tagto, safar gasho. Xitaa haddaad diyaarad VIP haddaad ku safrayso, safar waa safar, waa qica min alcadaab. Saa daraaddeed nebigu marka wuxuu leeyahay, Rabbi waxaan kaa magangelayaa safarka dhibaatadiisa iyo shiddadiisa, wa ka'aabati almandar, muuqaalkii isbeddelkiisaan kaa magangelaya. Oo safarka inta badan ruux markuu galo markiiba laga garan, wejigiisaa isbedelay, muuqaalkiisa soo bedelay, jirkiisiibaa isbedelay, safarkii dheerhay u gala. Ilaahu safarkaasi mid muuqaalkayga iyo wejigayga bedela inuu noqdaan kaa magangelaya. Bimacnaa safar aan ku dhibaatoodo yuusan noqon wey. Wa suu'i lmunqalab, soo noqod xun ayaan Rabbigu kaa magangelaya, soo noqod xun oo ay xumaanayaan fi lmaali waalahli waalwalad. Bimacnaa markaan soo noqonayo, wuxuu nebigu Rabbi ka magangelayaa marka uu soo noqdo inuu ehelkiisii ugu yimaado wax uu dhibsado. Bimacnaa inuu markuu soo noqdo u yimaado ehelkiisii qeyb ka mid oo xanuunsan, ama ehelkiisii qeyb ka mid oo dhimatay, ama iyagoo macaasi iyo xumaan ku jiro uu soo noqdo, wax uu dhibsanayo inuu ehelkiisa ugu soo laabto ugu yimaado ayuu Rabbigii ka magangelaya. Nabigu calayhi salaam sidaas u ducaysan jiray. Marka safarka haddaadan Rabbigaa subxaana wa tacaala u kaalmaysan, waxaa laga yaabaa inaad ku rafaado. Ducadan iyo hadda sunnadan dadku inta badan waa ka tageen. Imise ayaa safar gaabnaa qofka dhibaatadii uu kala kulmay weligii uu ka sheekeeya. Imisaa safar dheer qofka uusan dareemayn inuu Ilaahay usoo dhaweynayo, uu dhihi walla safarka waagaa aan galay safar qiimo badan buu ahaa, safaran halmaami kara ma ahan, halkaasaan maray, waxaasaan helay, khayrkaasoo ma jiro. Iyo safar gaabanoo weligaad ka shallayn oo dhihi dhibka iga qabsaday safarka iyo waxa aan la kulmay iyo halistaan galay iyo kadaa kadaa. Marka safarku inuu soo dhowaado, dhibaato laga badbaado oo aad ku raaxaysataa, Ilaahay baa kuu fududeyn kara subxaana wa tacaala. Dhibkiisa inaad ka badbaado Ilahay baa kaa badbaadin kara. Saa daraaddeed baa Nabi Maxamed oo khayru khalqillah markuu safar gelayo ducadaasuu ku ducaysanayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka uu soo noqonayana, uu soo noqdo ehelkiisii waddankiisii soo galana, isla ducadaasuu akhrinayay. Laakiin wuxuu ku darayey, qaybtan buu ku darayey: aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun. Naxnu anagu aayibuuna kuwa soo noqday baanuna, taa'ibuuna kuwa toobadkeenayaanuna, caabiduuna kuwa caabudayaa baanu nahay Rabbi, xaamiduuna kuwa ku mahdinayo, u mahad celinayo, u mahadnaqayaanu nahay lirabbinaa rabbigeen, ay lirabbinaa rabbigeen, xaamiduuna kuwa ku mahdinaya. Rabbigeen baan u toobadkeenaynaa, rabbigeen baanu caabudaynaa, rabbigeenna waan u mahad celinaynaa. Bimacnaa haddaan waddankeennii ku soo noqonnay, toobadiina waan sii wadaynaa, cibaadaadkii iyo daacaadkiina waan sii wadaynaa. Rabbigeenna maadaama nabadii nagu soo celiyey waan u mahdinaynaayo waan u mahad celinaynaa. U fiirso, nebigu markii hore uu baxayay safarka qeybta hore wuxuu ku bilaabay rabbigii inuu mahad celiyo, subxaana aladii sakhara, ictiraaf binicmat illahi buu sameeyey. Markuu soo noqdayna muxuu ku gabagabeeyey ducadiisa? Lirabbina xaamiduun, rabbigeen baanu u mahadinaynaayo waan ku xamdinaynaa. Marka ducadaasi waa duco aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Ayb, alxadiidu asaadis wathamanuun, xadiidka 86, 86, wuxuu ku saabsan yahay alitibaacu fi lmanaasik, Alitibaacu in la raaco fi lmanaasiki, manaasigtii iyo acmaashii xajka ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam in looga daydo, sidii uu sameeyey lagu raaco. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: khuduu qaata, cannii aniga waxaad iga qaadataan, manaasikakum acmaashiina xajka iga qaata. Rawaahu Axmedu wa Muslimu wannasaa'iyu ayaa xadiidka wariya, alimaam Muslim, Axmed, Nasaa-i. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: khuduu cannii manaasikakum. Xadiidkani xadiid dheer buu ahaa oo ku saabsan fii sifati xaji nabiyi sala allahu alayh wasalam min xadiidi Jaabir. Waa xadiid aad iyo aad u dheer, alimaam Muslim baa wariya iyo keyrkiiba. Culimmaduna waxay sameeyeen ba xadiidkaa keligii bay kutubo ka alifeen, musanafaat keligii ah ayay u sameeyeen culummadu oo lagu sharaxayo. Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam xajkiisii oo dhan wey, min bilow ilaa dhammaad xadiid ka warramayay buu ahaa. Marka intaan buu hadda shiiku ka soo qaatay, khuduu cannii manaasikakum, acmaashiina xajka iga qaata. Xadiidku marka wuxuu la macno yahay xadiidkii ahaa salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Qof kastoo muslima markuu tukanayo salaadiisa yuu uga dayanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hadduu doonayo salaadiisu inay noqoto salaad la aqbalay, waa inuu shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo sunnooyinkeedii iyo dhammaan wixii nebigu uu sameeyey iyo nebigu siduu uu tukaday waa inuu tukadaa. Soo sidaa maaha? Xajkuna waa la midii. Xajku haddaad doonaysa xajkaagu inuu noqdo xaj mabruura oo Ilaahay aqbalay, waa inuu noqdaa xaj waafaqsan kii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa inuu noqdaa mid waafaqsan hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saas darteed buu nebigu leeyahay: khuduu cannii manaasikakum, war acmaasha xajka aniga iga qaata oo aniga iiga dayda, oo sidii aan u sameeyey u sameeyo, oo shuruudii xajka iyo arkaantiisii iyo waajibaadkiisii iyo mustaxabaadkiisii dhammaan waa in looga daydo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa wax laga xumaada ah dadka hadda markay xajinayaan ma xajiyaan oo xajka uguma daydaan inta badan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo qofka waxaa laga yaabaaba marka uu xajinayo wuxuu rabaa xajkiisu inuu noqdo xaj mabruura oo Ilaahay aqbalay oo dembigiisa o dhan lagu dhaafuu doonaya qofka. Soo sidaa maaha? Markuu noqonayo xajku noocaasi waa inuu noqdo xajkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ma aha meel dalxiis loo aaday. Maanta dalxiis bay iska noqotay, soo ma ogidin? Hadda waaba dalxiisba. Qofka inta uu joogaba maantao dhan teleefon buu iska daba wada, wuxunbuu duubi, halkaanaan taagana, halkaanaan taagana. Waxaa laga yaabaa xajkiisoo dhanba arkaan keliya inuu noqdo oo mustaxabaadkii iyo sunnooyinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, bal dadka qaarkood waajibaadkii xataa iska fududaystaan inta badan oo ku soo wacayaan. Waxay ku leeyihin saasaan kari, hotelkaan iska jiifaa sheekh, waa kari waaye, maxaa sameeya? Somaa gar. Marka waxaa la rabaa xajkaas u noqdo xajkii nebiga, waa inaad nebiga calayhi salaatu wasalaam kaga dayato haddaad doonayso inuu noqdo xaj mabruur. Taleefonkaana la iska daayo oo hadda acmaasha ugu badan hadda riyaaga uu galo, istustuska iyo ha lagaa sheego, oo xitaa kuwii tuugadaha ay isku soo sawiraya ayagoo xajka jooga, ya waa xajkii wey iyo cumradii. Maba joogi karo qofki inuu yidhaahdo alxamdu lilah waxaan taaganahay meel heblaan taaganahay dayib, oo intuu joogaba beytka Ilaahay waa in yare 10 maalmood wax la miday halkuu ka faa'iidaysan lahaa oo taleefonkaba iska xiri lahaa oo cibaado u gu'i lahaa, laanna mashquul buu kusoo noqon doonaa iyo waddankiisii maba jirtaba. Adiga halkan jooga isaa kaaga badanba Facebookba, adiga halkan jooga isaa Facebook kaaga badan sawirada uu soo dhigayay, muuqaalada. Marka xajkii nebiga calayhi salaatu wasalaam xajkaagu hadduu noqdo waa xaj la aqbalay, xaj maqbuul ah. Dadkana waxaa wanaagsan inta aynan xajka aadin inay bartaan. Dadku intooda badan waa iska baxaan un mooye, maxaa arkaana, maxaa waajibaada, halkee la istaagi, maxaa xajka buriye, dawaafku muxuu u baahan yahay, sidee loo kala hormarinaya, maba yaqaanaanba. Waxaa laga yaabaaba qaarkood markay halkan yimaadaan in lagu yidhaahdo xajkaa soo xajisay waxaaba kamaba jirinba, dawaafkaa dawaaftay hee waxaa weeye shuruudii baa ka tagtay, maba aadan dawaafinba. Haye, qaarkood la yidhaahdaba asacyu bayna asafa maada la imaan, qaarkood in la yidhaahdaba dawaafu lifaada oo rugni ah maba aadan samayn, warba iskama hayaan dadku. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, sida salaada looga dayanayo ayaa xajkana looga dayanaya. Haddaad doonayso xajkaaga inuu noqdo mid maqbuulo Ilaahay aqbalay. Alxadiidu asaabic wahamaanuun, xadiidka 87. Inta badan xajka wuxuu ka mid yahay acmaasha. Hadda maanta o dhan haddaan akhrina caawa, xagga markaa tagto waxaa ku qasban tahay in gacanta lagu qabto. Wadaadka kutubta akrinaya yaa ay xajka ka sheekeynaya, weligii hadduusan tegin, xagga markii la tago in la hogaamiyo. Marka hawshaas dadaal badan bay u baahanta. Day alxadiid asaabic, culamadii hore waxaa laga sheegaa wadaad qoray kitaab aad iyo aad u qiimo badan oo xajka ku saabsan, oo cid walba xajka tegaysa ay akhrisan jirtay. Markii ugu horreysuu xajka tegayey, ya islaan dadka caamada ka mid waxay tihi, "Sheekh, dawaafka halkaa ka bilaabin, halkaa ka bilaab, waa qaldan tahay, xaggaa ka bilaab." Marka waa hawl u baahan tadbiiq u baahan waay, practical bay u baahantah, cilmi keliya maha. Alxadiidu asaabic wahamaanuun, 87 xadiidka wuxuu ku saabsan yahay thawaabu suurati likhlaas. Suurat likhlaas, qul huwa allahu axad, thawaabkeeda iyo ajarka iyo fadliga ay leedahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: qul huwa allahu axad tacdilu, waxay u dhigantaa, thulutha alqur'aani, qur'aanka saddex meelood meel ayay u dhigantaa. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka wariyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: qul huwa allahu axad, suuradda suurat likhlaas ah, tacdilu waxay u dhigantaa thulutha alqur'aan, qur-aanka saddex meelood meel, fi thawaabi waaljri binisbati liqaariha. Wey qofka akhrinayaay ajar wuxuu helayaa inuu qur-aankii saddex meelood meel akhriyo. Hal mar hadduu akhriyo ajarkaasuu helaya. Suuraddan marka waa suurad cajiiba, suurat likhlaas. Sababu nuzuulna way lahayd ay kusoo degtay, oo gaalada ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam intay u yimaadeen waxay ku yidhaahdeen: sif lanaa rabbaka, bay ku dheheen. Annaga ilaahyada aan caabudno waa la yaqaanaa, waa Laata iyo Cuze iyo Hubal iyo kada kada, saasuu egyahay, waa kaa halkaa yaalla, oo asnaa mogta. Bal adigu Maxamedow, ilaahan aad dadka ugu yeerayso, bal horta tilmaam ka bixi, tilmaam naga sii. Markaasaa suurat likhlaas Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Suurat likhlaas dhammaanteed waxay ku saabsan tahay Rabbi subxaanahu wa tacaala sifaadkiisii iyo asmaadiisii bay ku saabsan tahay. Suurat likhlaas nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qur-aanka saddex meelood meel bay u dhigantaa. Soo sidaa maaha? Si qaabkay ugu dhigantaa saddex meelood meel? Culammadu waxay yidhahdeen qur-aanku waxa uu ka hadlo ee uu kulansaday saddex baa loo qaybiyaa: axkaamun wa qisasun wa caqaa'id. Qur-aanku saddexdaasuu ka hadlaa: axkaam, waxaa samay, waxaa ha samaynin, axkaam wey, iyo qisas, ummadihii inagu horreeyey taariikhdoodii iyo xaalkoodii qur-aanku waa ka warramaa, iyo caqaa'id, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa wax ku tacalluqa, asmaadiisa, sifaadkiisa, towxiidka. Qur-aanku min bilow ilaa dhammaad waa ka warramaa. Saddexdaasuu qur-aanku ka warramaa markii lasoo koobo. Suuratu likhlaas, suuratu qul huwa allahu axad, iyadu waxay ku saabsan tahay qeybta saddexaad oo ah maa yatacallaqu bitawxiid illahi subxaanahu wa tacaala. Ilahay towxiidkiisa, asmaadiisa, sifaadkiisa ayay suuraddaani dhammaanteed ku saabsantahay. Oo markay gaaladu yidhaahdeen sif lanaa rabbaka yaa Muxamed, Rabbigaa tilmaam markay yidhaahdeen, Ilaahay suuraddan buu soo dejiyey oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: qul, waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, soo tilmaam ma rabaan, huwa arrinku jiraba waxaa weye, arrinka jiraaye, allaahu allah axadun, mid weeye. Ilaahay waa mid subxaanahu wa tacaala, waa axadun fii asmaa'ih, wa axadun fii daatih, wa axadun fii aqwaalih, wa axadun fii afcaalih. Cid labaysaayo Rabbi subxaanahu wa tacaala ma jirto. Inuu keligii yahay Rabbi subxaanahu wa tacaalana aayaddaa koowaad aayadaha ka dambeeya o dhan aayaddaasay fasirayaan. Qul huwa allahu axad, waxaa ku xiga allahu samad, Allahu Allah assamadu waa sayidka loo baahan yahay, cidna aan u baahnayn. Waa sayidka isaga loo baahan yahay oo isagu cidna aanan u baahnayn. Dhammaan makhluuqaadka isagay u baahan yihiin, baahida isagaa loola qasdaa, laakiin isagu cidna uma baahna. Lam yalid walam yuulad waxay fasiraysaa qul huwa allahu axad. Haddaan dhahno marka qul huwa allahu axad, markaan dhahno Ilaahay waa mid oo waa keligii, daatadiisa ciduma eka, hadalkiisa cid la mida ma jirto, waa keligii, afcaashiisa, asmaadiisa. Allahu samad waxay fasiri Allahu axad. Oo haddaan dhahnay Ilaahay waa sayid, sayidnimadiisu dhammaystiran tahay oon cidna u baahnayn, wixii isaga ka soo harana isagay u baahan yihiin, maxay ku tusi? Inuu keligii yahay subxaanahu wa tacaala. Lam yalid walam yuulad, qul huwa allahu axad bay fasiri. Lam yalid, alla wax ma dhalin, walam yuulad, lama dhalin. Waayo lam yalid, alla wax ma dhalin haddaan la yidhaahdo, sida gaaladu leeyihiin, tacaala allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira, Ilaahay baa wax dhalay bay yidhahdeen, soo maha? Ciddii wax dhashay waa baahanta, cidda ilmale way baahantahay. Oo adigu marka hadda lagu yidhaahdo ilmo markaad dhasho maxaad u dhalaysaa ilmo lagu yidhahdo, maxay? Waa baahi kugu jirta wey. Ha, waxaan dhalay inaan arkaan rabaa oo aan daawado on ku ilqabowsado, marka hadhow duqoobana inay anfacaan baan doonayaa. Soo sidaa ma ahan? Ciddii la dhalayna haddii ay la yidhaahdo waa la dhalay, waxaa ka dhalan cidda la dhalay waxay u baahan tahay ciddii dhashay. Marka Ilaahay waa axad subxaanahu wa tacaala, waa sayid sayidnimadiisu dhammaystiran tahay, waxna ma dhalin lamana dhalin. Walam yakun muusan ahaanin axadun cidna kufuwan mid u dhigma lahu alla u dhigmo, cid Ilahay u dhigantana ma jirto subxaanahu wa tacaala. Marka sifaadkii dhammaystirnaa Ilahay subxana wa tacala wax walbana suuraddaa way ka nasahday, uusan u qalmin, wax walbo Ilaahay u qalmana suuraddaasi waa u sugtay. Marka waa suurad cajiiba weeye Suuratul Ikhlaas. Hadda haddaan dhahnaan ka waranno waqtigaa inagu dhammaanay, yani mid mid haddii loo dul istaago. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka wuxuuna leeyahay suuraddaasi waxay u dhigan tahay tacdilu thulutha alqur'aan, Qur-aanka saddex meelood meel xagga ajarka wey. Marka aad akhriso imisay kaa qaadan inaad akhriso Suurat Likhlaas? Ajar waxaad helaysaa Qur-aanka inaad akhrisay saddex meelood meel. Alxadiid athaamin wathamanuun, xadiidka 88 wuxuu ku saabsan yahay xusnu tasarufi fi lmaali waalcilmi. Xusnu tasaruf, tasarufkii in la wanaajiyo, filmaali maalka lagu tasarufayo, iyo walcilmi cilmiga. Maalka markaad bixinayso ama cilmiga markaad bixinayso si wanaagsan in loo bixiyo. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: laa xasada, xasad ma jiro, majeersi ma jiro, kamasho ma jirto, ilaa fitnatayni, laba arrimood mooye, laba arrimood mooye. Kan koowaadi rajulu nin wey, ninkaasoo aataahu allahu alla uu siiyey maalan maal xoolo, oo fasallatahu markaa alla uu ninkii ku salliday oo u waafajiyey wey calaa halakatihi xoolihii inuu ku bixiyo filxaqi xaqa iyo waddada toosan inuu ku bixiyo oo ku halaago. Wa rajulun weeye ka labaadi nin, ninkaasoo aataahu allahu alla uu siiyey alxikmata, xikmad. Xikmadda waxaa laga wadaa alcilmu annaafic, cilmi baa Ilaahay siiyey, oo fa huwa ninkaasi yaqdii waa xukumayaa bihaa xikmaddii iyo cilmigiibuu dadka ku kala saaraya, wa yucallimuhaa xikmaddii buu barayaa dadkii. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim xadiidka isku waafaq. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay laa xasada. Xasad hadda waxaa kan laga wadaa laa khibdata. Khibdadu waxaa weeye waa majeersiga ama kamashada. Qof baad aragtay wax wanaagsan haysta, markaasa waxaad jeclaanaysaa waxa uu haysto mid lamida in Ilaahay ku siiyo. Maxaa la yihahdaa af Soomaaliga? Odayaashii aaw, dhalinyarada taa la weydiin maaye. Ayib, marka waxay dhahaan majeersi way dhahaan, kamashana way dhahaan. Maxaa kaloo lahaa? Jamashana waa la yihahdaa, majeersina waa la yihahdaa, maxaa kaloo la yihahdaa? Ya tamanidi waa af Carabi, tamani waa af Carabi.
Waaya milicsiga soo sakan maahayn. Marka jamashadaas iyo majeersiga. Marka nabigu wuxuu leeyahay laa xasada, ma jiro majeersi ama xasad maxmuud ah ilaa fitnatayni, laba arrimood dhexdooda mooye. Laba arrimood baa yacni la ammaanaya inaad jamato ama aada majeersato oo aada jeclaato. Labada waa maxay? Nin Ilaahay xoolo siiyey oo fasallatahu, markaa Allow ninkii uu ku sallido waafajiyey wey, calaa halakatihi, xoolihii inuu ku baabi'iyo ku bixiyo, filxaqi, xaq. Waa nin Ilaahay xoolo siiyey, xoolihiibuu khayr unbuu ku bixiya, masjidkan dhis, ceelkan qod, isbitaalkan dhis, masaakiinta si. Ninkaasoo kale markaad aragto waxaa wanaagsanee inaad tiraahdo Ilaahay adigaaba siiyey, Ilaahu anigana isii si aan sidaa u bixiyo, Ilaahu anigana isii si muxuu ahay khayrka isagaba uu ku bixinayo aan ugu bixiyo. Waad jeclaatay. Ka labaadna waa nin Ilaahay uu siiyey alxikmata, cilmi baa Ilaahay siiyey, diin baa Ilaahay baray, fa huwa yaqdii biha, xikmadii buu dadka ku kala saaraya, wa yucallimuhaa, xikmadii buu dadka baraya. Waa ruux Ilaahay cilmi siiyey, dadkiibuu cilmigii ku kala saaraya, cilmigiibuu dadka baraya. Kaasoo kalena waa mid la tamaniye wey, Ilaahu cilmigaasoo kale bar si aniguna aan ugu dhaqmo, dadkana aan u baro. Marka xadiidka culamadu waxay yihahdeen waxaa laga qaadanayaa xasadku inuu laba yahay. Alxasadu nawcaani, nooc muxaram ah oo madmuum ah calaa kulli xaal, xasad mar walba xaaraan ah oo aan bannaanayn. Kayka waxaa weeye qofku inuu tamaniyo, waa tamani zawaali nicmati illaahi can ilcabdi weeyaan. Qof baa Ilaahay wuxuu siiyey nicmo adduunyo ama mid diineed baa Ilaahay siiyey, markaas adigu waxaad jeceshahay ruuxa nicmada in Ilaahay uu ka qaado, ama adigaa kugu soo wareegto ama cid kale baa ku wareegto, dad doonto meel cidlaha ku dhacdee. Ruuxii wuxuu jeclaysanayaa ama qalbiguu ka jeclaysan ama carabkuu kaga dhawaaqi. Dadka qaarkoodna wayba ka shaqaynayaan oo gacan bay tegi hooshu. Kaas waxaa la yidhahdaa waa xasad. Waa cudurrada qalbiga ku dhacaayay midka kuwa ugu daran waa xasad. Waa kabiira min kabaa'ir dunuub, waa dembiyada waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala laga gala. Waxaa ka mid ah ruux walaalkaa inaad xasado. Waxayna yidhaahdaan culummadu dembigii ugu horreeyey ee samada ka dhacaayay yaa sababkiisu muxuu ahaa? Ya Nebiyullaahi Aadam soo jannada Ilaahay ma gelin. Ibliis markii Ilaahay uu ku yidhi Ibliisow Aadam u sujuud, muxuu yidhi? Ana khayru minhu khalaqtanii, anaa ka fiican buu yidhi. Saa daraaddeed ruuxu marba hadduu xaasid yahay waana mutakabir, waa iskibirne. Xaasid walba waa mutakabir. Wuxuu u quuri waayey oo xasdayaa in Nabiyullaahi Aadam loo sujuuday, anaaba ka fiicanaysa inugu sujuudi. Intaa ugama harinay, jannada markuu galay waa uga daba tego, waa ka soo saaray. Waa xasad. Dhulka markuu yihi Nabiyullaahi Aadam labadiisii wiiluu dhalay ee lagu sheego Qaabiil iyo Haabiil, walaalkii inuu ka kale uu dilo walaalkiisa, maxaa sababay? Waa xasad. Kan baa Ilaahay ka aqbalay sadaqadii, isagana lagama aqbalin. La aqtulannaka buu iska jaray, wallahi inaan ku dili si adiga lagaaga aqbal ana liiga aqbali waayo. Horta waa nicmo Ilaahay isiiyey. Soo arkaysa Nabiyullaahi Yuusuf walaaladii inay shirqoolaan maxaa sabab u ahaa? Waa xasad. Gaaladu inay Nebiga calayhi salaatu wasalaam rumay waayaan iyo ambiyadii loo soo diray waa xasad. Abasharun yahduunanaa bay dheheen, ma bini aadam anagoo kaleaan raaci karnaa? Waxay u quuri laayihiin inuu isagu Ilaahay subxana wa tacaala rasuul ka dhigtay. Ma lihada arasuuli yaakulu aطacaama wayamshi fi laswaaq fakafaruu watawallow. Marka abasharun yahduunana fakafaruu watawallow wastagna Allah. Marka xasadku waa cudur halisa wey. Waxaadna ogaataa ruuxu marba hadduu xaasid noqdo horumar ma gaaro. Cudurkaasna waxay dhahaan culummadu qof ka badbaadaa waa yari. Xasadka labada banaanka yaanyada ku iibinayso isxasdaya, yaanyada ku iibinay banaanka dhulkaa fadhiya, waxaa iskuma ogol. Kuwa ugu sarreeya xilka ee adduun oo dhan haystay kursiga ku fadhiya ayagaa ugu daranba, qaarkood waa shir qoolan, waa isdilaanba. Bal waxay dhaheen culummadu, culummada laftirkoodaan xasadka ka badbaadinba.
Xasadka culamadii aanan ka badbaadin, oo caama aanan ka badbaadin, oo madaxda aan ka badbaadin, oo masaakiintii iyo fuqaradii baan ka badbaadin, oo dumarkii laisla qabay baan ka badbaadayn, oo labadii isku dukaanay iska soo horjeedaan ka badbaadaynin. Waa cudur halis wey oo cid ka badbaadaaba ay yar tahay wey, ee u baahan mar in si fiican looga hadlo. Ta kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ya'kulu alxasanaat kama ta'kulu annaaru alxatab. Xasadku ajarkii aad shaqaysatay wuxuu u cunayaa sidii xaabo dab lagu shiday se u baabi'isa. Maarata, xaabo haddaad dab ku shida ka war, waxbaa ka haray? Sidaasoo kale nabigu wuxuu yidhi ajarkaagii iyo salaadaadii iyo soonkaagii ayuu xasadka u baabi'inaya. Marka waxaa ku jira mafaasid aad iyo aad u fara badan, halkaan aanan kusoo koobi karin, mar baan ka hadli doonaa, laakiin insha Allahu tacaala. Qaybtaas iyada waa xaaraan, waa dembi weyn. Qaybta labaad ee nabigu sheegay waxaa weeye ina Ilaahay qof nicmo uu siiyey oo mid diine ama mid adduunye ah inaad jeclaato iyadoo kale in Ilaahay ku siiyo. Ma ahan inaad jeclaato inuu waayo, ee waxaad Ilaahay weydiisan ama aad qalbiga ku qaban ama aad jeclaan nicmadaa mid lamida in Ilaahay ku siiyo. Marka laba camal buu nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay la tamanin karo, la jeclaysan karo, lama jeersan karo. Labadaa waxay kale yihiin: mid Ilaahay xoolo uu siiyey, qof baa Ilahay xoolo siiyey, xoolihiiba wuxuu ku bixinayaa waddo walbo khayra. Ka labaadna waa mid Ilaahay cilmi siiyey, cilmigiina faafinayo, dadka baray. Labadaasi waa laba camalo aad iyo aad waaweyn. Sababtu waa maxay? Kan xoolaha haysta dadkii wuxuu muxuu ahay ku caawinayaa ama ka saarayaa baahidii wey, faqrigii iyo baahidii jirka ku dhacaysa kan baa ka saari. Ruuxa caalimkana dadkii muxuu ka kaafinayaa oo ka caafinayaa baahidii xagga qalbiga, jahligii, kufrigii, nifaaqii, shakigii. Yaa dadka ka saaraya sabab u noqon? Waa ruuxa caalimka dadka diinta baraya. Dadkii hadday baahdaan ama waxay xirtaan ama meelay seexdaan waayaanna, hee, kan xoolaha haya wey. Marka baahidii kore iyo midii gudahaba labadan ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab uga dhigaya dadkii inay ka saaraan. Marka waa laba camalo aad iyo aad u waaweyn oo gudbaya. Kan xoolaha haysta dadkiiba guryaha u dhisi, masaajidiiba udhisi, ceelashiibuu qodaya, dadkii baahnaaybu wax siinaya. Caalimkiina dadkii xalaashii iyo xaaraantiibuu u sheegaya, diintiibuu baraya, waa kala saaraya, jahligiibuu ka saaraya. Marka waan labaan laga maarmayn wey. Labadaa camal ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaanay in la tamaniyo, la jeclaysto. Laba camal aada u waaweyn. Waxaase bannaanayn in qofku hadduu arko qof tumanaya oo adduunyadii iska baashaalaya oo gaari weyn wata oo guri oo iska raaxaysanaya, isagoo kale inaad tamanisaa xaaraan wey. Inaad tiraado ila xoolahaasoo kale haddaan haysan lahaa, wallahi saasaan u baashaali lahaa, u tamashlayn lahaa, haddaad tiraahdo, iyada waa xaaraan. Ya oo nimankii Qaaruun arkay, Qaaruun markay arkeen waxay yidhahdeen: "Yaa layta lana mithla maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim," bay dheheen, sooma? Alla iyo Qaaruun saan oo kala noqon lahayna, Qaaruun wuxuu haysto hanti ayaana siiya. Way tamaniyeen, laakiin markii dambe maxay arkeen? Lowlaa an mana allahu calayna lakhasafa bina. Marka haddaad tamaniso hebel siduu u tamashlaynaya, haddaan xoolaha ilaa saasaan samayn lahaa, dee hebel Qaaruunba waa ogid muxuu ku dambeeyey? Ya dhulkii in Ilaahay la gooyey isaga iyo gurigiisa iyo hantidiisa. Marka waxaasoo kale lama tamaniyo. Waxaa la tamaniya qofka khayrka iyo wanaagga samaynaya ayaa la tamaniyaya: Ilaahayu hebel xoolaha aa siisay sidaa ula baxayaan ula bixi lahaa, Ilahu isi, Ilaahu cilmigaa isii. Laakiin Ilahu hebel waa tamashlaynaya, sidiisoo kale aan u baashaalay, xoola isii, iyadu ma banaana, iyadu ma banaana wey. Ayib, alxadiidu ataasic wathamanuun, xadiidka 89 wuxuu ku saabsan yahay jaamicu ducaai, ducada midkii kulminayey, duco wax walba kuu kulminaysa. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahi, kaana wuxuu ahaa yadcuu mid ku ducaysta, mid ducaysta ayuu ahaa oo fayaquulu yidhaahda: "Allaahumma, Allahayow, inii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa alhudaa, hanuun ayaan ku weydiisan, hanuunkii, iyo watuqaa, Alla ka cabsi ayaan ku weydiisan, iyo walcafaafa, dhowrsanaan, iyo walghinaa, deeqtoonaansho." Rawaahu Muslim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu yidhaahdo: "Allaahuma, Allahayow, Inii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa alhudaa hanuunkii, iyo watuqaa alla ka cabsigii, iyo walcafaafa dhowrsanaantii, iyo walghinaa deeqtoonaanshii. Rawaahu Muslim. Ducadan culammadu waxay yidhaahdeen waa min ajmaci aladciyati wa anfaciha. Ducooyinka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan yaa kuwooda waxaa weeye ugu kulmin badan wax walba, uguna faa'iidada badan ducadaana ka mid a. Waana kooban tahay, wax ay ka tagtay adduun iyo aakhirana ma jirto ducadaas. Waayo ducada Nabiga calayhi salaatu wasalaam rabbigii wuxuu weydiistay khayray dunya walaakhira, khayr adduunya mid aakhiraba Ilahay waa weydiistay. Bal u fiirso: Allaahumma Allahayow, inii anigu as'aluka, horta waxaan ku weydiisanaya ugu horeeya alhudaa hanuunkii baan ku weydiisanaya. Rabbiyow jidka toosan inaad igu hanuuniso waa kow. Watuqaa alla kacabsina waan ku weydiisan. Oo alla kacabsigu waa maxay? Wixii aad i fartayna inaan la imaado, wixii aad iga reebtayna inaan ka tago ayaan ku weydiisan. Labadaasi marka waa maxay? Waa aakhiradii dee, aakhiradii ay weydiisanaysaa. Rabbiyo waa diinkii. Rabbiyo waxaan ku weydiisanayaa alhudaa hanuun, horta inaad itoosiso, i hanuuniso oo waddada saxda aad i tusto. Markaad i tusto haddana waxaan ku weydiisanayaa alla kacabsi oo inaan wixii amarahood i amartayna aan la imaado, wixii xaaraanood iga reebtana aan ka tago. Diinkii marka maxaa dhiman haddii lagu hanuuniyo, waddadii lagu tuso, wixii Ilaahay ku farayna aad la timaado, wixii Ilaahay kaa reebayna aad ka tagtahay, maxaa dhiman? Soo diintu ma dhamaystirna. Ta kale culimo waxay yihahdeen alhudaa waltuqa waxaa laga wadaa alcilmu annaafic waalcamalu asaalixna waa la yidhi. Alhuda waa maxay? Ilaahay inuu cilmi naafica ku siiyo, aqoon waddadii ku tuso, camal saalixana Ilaahay ku siiyo. Cilmi naafica iyo camal saalixa. Marka taasi waa arrintii diinta oo Ilaahay hadduu ku hanuuniyo waxaa weeye alla kacabsina kugu arsaaqaayay, aakhiradaadu meel bay taallaa. Maxaa soo haray? Adduunyadii soo maahan. Waalcafaafa waalghinana waa adduunyadii. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa dhowrsanaan inaad adigu i arsaaqdo oo makhluuq iyo khalqi aanan u baahan oo qalbigayga bini aadam aanan ku xirina adiga aan kugu xiro. Dhowrsanaan bini aadamka gacantiisa waxa ku jira aan ka dhowrsado oo adigu keligaadii arsaaqdo, iyo walghinaa deeqtoonaansho wixii aad iigu arsaaqdayna inaan ku qanco. Waa adduunyadii. Adduunyadii marka Rabbi hadduu ku arsaaqo, wixii Ilaahay kugu arsaaqay xalaasha ahayna aad makhluuq oo dhan kaga kaaftoonto oo aad ku qanacdo kuna hanuuniyo, alla kacabsina Ilaahay kugu arsaaqo, maxaa dhiman? Waxba ma dhiman. Adduunkana bini aadam umaada baahanoo Ilaahay baa ku arsaaqay, qanaacana Ilaahay waa ku geliyo, qalbigaa waa qabowya, waana ku hanuuniyey Rabbigaa subxaanahu wa tacaala. Alla kacabsina Ilaahay waa ku siiyey, wax walbo Ilaahay ku faray waad la imaan, wixii xumaanana waad ka tagtay. Adduun iyo aakhiro waa isku kaa saaran yihiinti, waad liibaantay. Marka ducadu waa ducahe wax walba kulminaysa wey. Allaahuma Allahayow, inii anigu asaluka waxaan ku weydiisa alhudaa hanuun, wadada saxda inaad igu toosiso, watuqaa alla ka cabsi, alla ka cabsi inaan adiga kaa boqo, amarkaagana yeelo, wixii aad iga reebtan aan ka taga wey. Waalcafaafa dhowrsanaan baan Ilaahu ku weydiisan, makhluuq inaan ka dhowrsado wax uu gacanta ku hayo oo adiga keligaadii arsaaqdo, iyo walghinaa deeqtoonaansho oo risiqii aad igu arsaaqday inaan ku deeqtoonaado oon bini aadam aan u baahanba, oo qanaaca aad igu isiisa wey. Rawaahu Muslimun, Muslim baa xadiidkaana wariyey. Waayahay, ayb, ku darna xadiidkan. Alxadiidu tiscuun, xadiidka 90aad wuxuu ku saabsan yahay dariiqu lbucdi can innaari. Dariiqu lbucdi, wadada lagaga dheeraan, can innaari naarta lagaga dheeraan. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: man axaba ruuxii jecel an yuzaxzaxa in laga dheereeyo can innaari naarti, oo wayadkhula daayi inuu gala jecel aljannata jannadii, falta'tihi ha u timaado ruuxa Maniyatuhu, geeridiisa ha u timaado, walxaal huwa isagu yu'minu uu rumaysan yahay billaahi Allah iyo walyowmi alaakhiri, maalinka aakhiro. Walya'ti ha ula yimaado ilannaasi dadka alladii kii ha ula yimaado yuxibu uu jecel yahay isagu an yu'taa ilayhi in loola yimaado. Rawaahu Muslimun, Muslim baa xadiidka wari. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: man axaba ruuxii jecel an yuzaxzaxa in la dheereeyo cani naari, naar laga dheereeyo, oo wayadkhula uu galo aljannata jannada. Qofkii jecel naar in laga dheereeyo jannana uu galo, laba arrimoodba la imow, laba arrimood la imow. Labada haddaad la imaato, naarna waa lagaa dheereen, jannana waad geli. Dayib, arrinka koowaad nabigu wuxuu yidhi: falta'tihi maniyatuhu, geeridiisu ha u timaado, walxaal huwa isagu yu'minu billahi walyowmi alaakhir. Horta iimaan la imow, iimaan la imow. Labo, walya'ti ha ula yimaado ila annaasi dadka alladii kii ha ula yimaado yuxibu uu jecel yahay isagu an yu'taa ilayhi in loola yimaado. Waxa adigu in laguu sameeyo oo wanaaga aad jeceshahay dadka u sameeyo, waxaadan raalli ka ahayn dadka ha ku samayn. Wax maanta haddii lagugu sameeyo ad dhihi lahayd maxaa laiigu samaynayaa, dadka waa ku samayn. Marka xadiidku labada arrimood uu sheegay si fiican u fiiri. Kow, nabigu wuxuu yidhi qofkii naar doonaya in laga fogeeyo jannana uu galo, falta'ti maniyatuhu, manidiisu iyo geeridiisu ha u timaado isagoo Ilaahay rumaysan. Oo marka waxay la mid tahay falaa tamuutunna ilaa wa antum muslim, bimacnaa iimaanka joogtay ilaa aad ka dhimanayso, iimaanka ku fara adeeg, Allah iyo maalinka qiyaama aad rumaysan tahay. Kaasi waa xaqi Ilaahay, bimacnaa xaqa Ilaahay guda weeye. Wa huwa yu'minu billahi walyawmi al-akhir, waa maxay? Xaqii Ilaahay gudo. Ka labaadi waxaa weeye walya'ti ila annaasi alladii yuxibu an yu'taa ilayh. Kana waa xaqii makhluuqa wey, mucaamalatu lmakhluuq. Dadkana la dhaqano, wanaaji, oo waxaad kula dhaqantaa waxa adigu aad jeceshahay in lagula dhaqmo. Marka waxay ka dhigan tahay ruuxaasi xaqii Ilaahayna waa gutay, xaqii addoommadana waa gutay. Qofkii xaqa Ilaahay guta, xaqii addoomahana guta iyadoo dhammaystiran, qofkaasi naarna waa laga fogey, jannana waa gelaya wey. Warkoo kooban waa intaa. Marka xaqi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa badan yahay, xaqa Ilahay ku dadaal. Addoommada xaqa ay kugu leeyihiinna de waa badan yahay, oo waalidka iyo caruurtaadii iyo reerkaagii iyo qaraabadaadii dadkaa la shaqaynaysa iyo dhammaan, mar walba qof walba xaqiisa iska ilaali, xaqi Ilaahayna subxaanahu wa tacaala iska ilaali. Markaasi naarna waa lagaa fogeyn, jannana waad gelaysaa weye xadiidka macnihiisu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.